Garoonkii Cawaale, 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 wakaa casri weeye garoonkii Cawaale, garoonkii Cawaale, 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 wakaa casri weeye garoonkii Cawaale.
Muduu cilanaayo cidboora ahaaye, guddiga casriyeeye cisay mudan yiine.
Intii cududooda codkooda ku deeqday, intii carabkooda codkooda ku biirshay, casiisa jirkooda cadaabka ilaali.
Garoonkii Cawaale, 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 wakaa casri weeye garoonkii Cawaale.
Muduu cilanaayo cidboora ahaaye, guddiga casriyeeye cisay mudan yiine.
Intii cududooda codkooda ku deeqday, intii carabkooda codkooda ku biirshay, casiisa jirkooda cadaabka ilaali.
Garoonka Cawaale, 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 wakaa casri weeye garoonka Cawaale.
Haddaan cashageelle canaan lagu liidin, Siciid Cabdulaahi caddaan ku yaboohin, culayskii daboolin, burhaanna ka caagin, dharaar quracaatiis kibaarka si caamana siin cududooda caaraan qabilayne.
Garoonka Cawaale, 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 wakaa casri weeye garoonka Cawaale.
Rogiisa cagaaran.
Garoonka Cawaale.
Farxoo ku ciyaara.
Garoonka Cawaale.
Dharaarti ku ciida.
Garoonka Cawaale.
Habeen ku caweeya.
Garoonka Cawaale.
Carruur iyo shayba.
Garoonka Cawaale.
Ku ciilbaxa maanta.
Garoonka Cawaale.
Rogiisa cagaaran.
Garoonka Cawaale.
Farxoo ku ciyaara.
Garoonka Cawaale.
Dharaarti ku ciida.
Garoonka Cawaale.
Habeen ku caweeya.
Garoonka Cawaale.
Carruur iyo shayba.
Garoonka Cawaale.
Ku ciilbaxa maanta.
Garoonka Cawaale.
Carruur iyo shayba ku ciilbaxa maanta garoonka Cawaale.
Garoonka Cawaale, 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 wakaa casri weeye garoonka Cawaale.
Mas-uuliyiinta heer federaal ee halka joogta oo indhahayga aad u qabanayeen senatarada cusub ee Puntland, golayaasha dowladda Puntland, golayaasha dowladda Galmudug, maamulka gobolka iyo degmada ee labada dhinac, horta sharafta kala duwan ee dhallinyarada u badan ee halka ka soo qayb gashay, fanaaniinta iyo saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay maanta wardhafoor buu ku yaallaayo Cawaale siduu u egyahay baa nooga filan shaqadii la soo qabtay iyo baaxadday la ekeed. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii gacanta ku hayey dhismaha iyo uqareemidda garoonka Cawaale inuu taabo galo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Marwacaasho Geelle oo runtii u dhabar adeegtay iyo intii la shaqaysay. Waxaan markhaanti ka ahay inay wakhti badan ay geliyeen. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhaqaalihii faraha badnaa ee ku baxaya halka laga sheegay, oo qaybta ugu weyn ay lahayd dowladda Puntland oo ay waajib ku ahayd, iyo dadka iyo dowladda dhexe ee federaalka intaba. Waan uga mahad celinayaa ciddii wax ku kordhisay inay ubadkooda iyo dhallinyaradooda iyo mustaqbalkooda siday ahayd si ka duwan oo ka qurux badan inayn maanta helno. Runtiina waa wax Ilaahay uu idmay, waana guul noo soo hoyatay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa intaan hadalkayga u sii gudogelin, waxaan insha Allah aqbalnay oo bixinaynaa lacagta ku dhiman garoonka oo shirkadda Kibeko, oo runtii ah shirkadaha waddaniga ah ee aanan ku koobsan inay ribix sameeyaan ee qayb weyn ka qaata horumarinta dalka, mashaariic fara badanna dhisay, contribution muuqdana ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah way ku fiicnayd sidii Caasho sheegtay maanta inaan halka ugu dhiibno, laakiin insha Allah deynta dowladdu marmar waa la saluugaa, laakiin tan si gaaraan u bixin doonna haddii la hegno. Waxaa runtii mahad ballaaran ah in sida sharafta leh ee maanta loo agaasimay garoonka furitaankiisa, wakhtiga ku filana la siiyey, iyo sida loo sigay ammaankiisa oo ciidamada Qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaan uga mahad celinayaa runtii inay maanta Gaalkacyo oon ognahay marxaladihii ay soo martay maanta inay sidaan u damaashaadayso oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan uga mahad celinayaa maamulada Puntland iyo Galmudug oo maanta midhahoodii ay hayaan, oo bulshadoodii isdhex gashay, oo dhallinyaradooda ay faraxsan tahay, oo dhallinyaradooda ay mustaqbalka ay ku taamayeen ay maanta haystaan, oo si wanaagsan ay u kori doonaan sidii ay mudnaayeen, oo dhallinta kale ee adduunka siday u koraan si lamida inay la koraan, si ay berri ka maal u noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca haddii Ilaaha idmo. Runtii fariimaha xagjirnimada ah ee halkan laga sheegay, dabcan dowladda Puntland iyo Galmudug oo wada jira waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay soo afjarmaan. Waxaan halka fariin uga diraynaa cid kasta oo isku daydo bulsho deggan oo xasilan oo nabdoon in ay disho oo bara kiciso inay ku dambayn doonto cawaaqib xun, adduunkana ay darxumo ku jiri doonto, aakhirana ay naar mutaysan doonto. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada la mara habaabiyey oo mustaqbalkooda lagu cayaaray oo xagjirnimada lagu baraarujiyey, waxay ila tahay maanta wakhtigii ashuunka lagu addimi jiray oo qofku uu warka hayn ma jirto. Inkastoo laygu yidhi dhallinyarada ay haystaan smartphoneka iyo uma ogolo, waxba lama socdaanba, wax halka dhacay xataa maanta ma oga. Taasaa nasiib darro ah. Laakiin waxaan rajaynayaa si kastoo lagu gaarsiin kara farriimaha lagu gaarsiiyo halkaas, dayacaas ha ku dhuminina, dadkiinna dhinac ka soo raaca, bulshadiinna ka mid noqda, daryeelka iyo dadka walaalihiina ay haystaan qaybtiinna ka qaata. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda oo wada jira inay u guntadaan inay nolol dabiiciya oo karaamada inay ku noolaadaan. Maxaa yeelay qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadama. Haddaan annagu isdulloowno waa dulloobaynaa. Waxaan rabnaa dullinimada inaan iska qaadno, inaan karaamo iyo sharaf ku noolaanno, inaan dalkeenna xorriyad ugu noolaanno, inaan farxad ku noolaanno. Inta qofka bini aadanka uu maro inaan marnaan rabnaa haddii Ilaahay idanka dhigo. Taas waxay ku imaan kartaa isku duubni shacab iyo dowlad wadajirkeennaas inaan ka shaqayno ayaan insha Allah rajaynayaa. Waxaa halka ka cad nidaamka federaalka ah ee dalku qaatay midhihiisii baan haynaa. Midhaha federaalku wuxuu ahaa wardadow isku tashada, dalkiinna dhista, degaanadiinna ha ka cararina. Nin walba waxaa rabaa tuuladiisa iyo gurigiisa inuu ku helo adeegga uu ugu baahan yahay oo uu karaamo ku heli karo, hadday tacliin noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd garoomo iyo hadday caafimaad noqon lahayd iyo hadday shaqo noqon lahayd. Waxaan rabnay inaan ka shaqayno waa taas. Waxaan rajaynayaa waxa maanta halka qabsoomay waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda isku tashaday iyo cid kasta oo gacan ku siisa iyadana ay soo dhoweynayso. Waxaan rajaynayaa iyadana garoonka Cabdulaahi Ciise mar dhow inaan sidaan kale ugu xafladayn doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa gobolka Mudug inuu astaan u noqdo soo kabashada dalka Soomaaliya, midnimadii oo soo noqota, xasiloonidii oo soo noqota, degenaanshihii iyo walaalnimadii oo soo noqota, horumarka oo loo jihaysto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa fanaaniinta oo mar walba baraarujin joogto ah siisa, khaasatan kooxda Mahuraan oo runtii tusaalaysa hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday waayeel ahaan lahayd. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Kilaaji, heesta uu ku booriyey inay dadku shaqaystaan oo ay wax soo saarkooda la soo baxaan oo badahooda munaafacadsadaan oo buurahooda macdinta ku jirta ay la soo baxaan. Oo intaa hadda waad aragteen 800,000 baa 3 sano laga shaqaynaya ururinteeda, oo wax laga xumaado runtii, annagoo nimcada intaan la egaysano. Waxay ahayd maalintii lagu riyoodaba inuu dhismay ahayd, inay khasnadda dowladda ku jirtay ahayd, inay miisaaniyaddeennu ay kabargaraysay ahaayeen. Bulshadeedu waxay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay inaan wax soo saarno, maxaa yeelay dakhli dowladda ma hayso aan dadka ka imaan. Waxaan u baahannahay dadkeennu inay shaqaystaan. Waxaan rajaynayaa mashaariicda ballaaran ee gobolka Mudug ka socota iyo gobollada kale ee Puntlandba waxa ay ka timaadaa marka hore taladeeda iyo hindisaheeda dadka degaanka, dowladduna dadkii wax qabsanayay wax ku dartaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadka hindisaha mashaariicda wax galka ah oo kan uu ka muhiimsan yahay oo dekedda Garacad ay ka mid tahay, hindisaheeda dadka lahaa iyo dowladdooda oo mar walba la garab taagan cid kastoo wax qabsanaysa. Waxaan insha Allah hadalkay ku soo gabagabeynayaa oon farayaa Mas-uuliyiinta amniga ee labada maamul waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan difaac dhab ah iyo dadkooda inay ku seexdaan nolol aan walwal lahayn. Waxaan rajaynayaa wakhti dhow ilaa idankiis kuwaas inay dabar go'i doonaan. Waa ii muuqataa inay dabar go'ayaan. Waxaa keliya oo tusaale u ah dadku inay soo jeesteen oo fahmeen beentoodii, diyaarna u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda ka qaadaan dulinimada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garoonku waa noo furan yahay. Kooxaha waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan uga mahadnaqayaa in dadkii ku dagaalami jiray qoryaha inay maanta cagahooda iyo banooni dhexyaal ku dagaalami doonaan haddii Ilaahayno. Guushuna waa sidaas. Marka insha Allah waxaan rabaa in tartanno caafimaad qaba iyo tartanno ulajeedadoodu tahay isdhexgal iyo horumar iyo caafimaad inay halka dhici doonaan. Naadiyada meelaha loo dhisay oo kooxaha cayaaraya aan soo booqannay, waxaad mooddaa standardkii caalamiga oo kale inuu yahay. Caqligaas fiican hadde waa lagu yaqaana reer Mudugga oo haddee waa faanka gaarka ay leeyihiin. Marka waa mahadsan yihiin dad xaragada jecel oo xashadaas inay yihiin. Bal waxa siday nabadooda u adkaystaan iyadana waa dhowri doonnaa haddii Ilaahayno. Waxaan u rajaynayaa reer Gaalkacyoodka, sharka intii aad samayn karteen waa soo samayseene, awooddiinna inta khayrka u badiya haddii Ilaahayno. Ama Galmudug ahaada ama Puntland ahaadee, midnimadiinna asala iyo wadajirkiinna idinkaa Alla meel inagu wada beeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.